Ninkaasaa go'aan leh. Inta ka imaanaysa keliyaan ku sugaya aniga. Warka waaba iga soo burqanayabe.
Waaba iyo
Saaxiibkaa is arko. Ninkan hamigiisa waxuu calooshiisa u sheegay, ninka qalbigiisa u tusa, maxaa ii yaal aniga?
Arrin fiican waaye. Horta arrin fiican waaye.
Maxaa haystaa marka adiga?
Waxaa samaynaysaa ninka jaadku si aad u jecel yahay. Meeshaana talaata baysteen ka yahay. Ya marka xabadii hadda waxaa waaye hadda jaadkan hadda aan noo soo qaaday. Waxaa waaye ugu yaraan intaan dhan hadda bacda ku jirta ma jeedaa? Intaan dhan hadda waxaa waaye waa Soomaali markii la qiimay 50,000 camal waaye.
Haye, waxaanoo dhan ba?
Shan xaba, haa.
Bismillah.
Waa kartaa malena.
Yoontii meeqaan cuni jirna anaga?
Meeqaan cuni jirnay waa Bisinka waa laga yaabay.
$100 aan santanaan ka talaabi jirnay. Sama la sexda lama hay karaba meeshaan
Iska dhaafee, geedkan suu u cunaayo ya uu magaalada ugu maqan yahay. Qof caadiya maaha mogtahay, dadkii ma af yaqaano.
Eber waaye.
Xariifnimo beled lagu joogo haddii hataa afka la aqoon qaabka dad dhagoolnimo camal loola hadlaa mogtahay. Ya marka xataa waxaan ka baqaa in gabdhaha cado hadda hoteelka aan soo arkay jooga ya inuu kuwaas ku keenkeeno qaabka siban la seexday, siban la seexday lakasaya camala inuu u dhaqmo. Horta taasna waa ka cabsi qabaa.
Noo sheeg horta maxaa soo aragtay iyo arrimihii horta noo sheeg.
War cajiib, waxaan ka sheekay kara maaha.
Intaada
Waxaan ka sheekay kara maaha.
Baa nugu socday dhaqsanayo.
Waxaan ka sheekay kara maaha. Waxaan kuu sheegayaa arrintan arrin muhiima waaye. Waxaan soo arkay hotel cajiiba. Gaariga horta lacag ma hayna, horta lacag ma meel koogta.
Lacag xagee laga haya? Lacagtii jidkii kusoo baaba'day.
Asaga lacagtiisa horta lama waayo moogta. Markasta wuxuu ku leeyahay lacag anaa haya. Waxaa hadda samaynaya gaarigaan wadaynaa. Waxaan geenaynaa hoteelka. Gabadhaan u dhiibaynaa. Gabadhan waxaan leenahay wax la cuno iyo wax la cabo iyo jiif iyo qabays iyo wax walba adaan kaa rabnaa. Waa gartaa malena. Gaariga halkaasaan geysanaynaa. Markaan gaariga halkaas geysano oon gabadha ku wareejina gaariga, bas waa naloo qorayaa.
Ma gabadhan baabuur ku dhiibayna?
Gaariga hoteelka dhig, lacag ma haysan anaga.
Gabadha hotelka iska leedahay iyadu.
Hoteelka iska leedahay.
Aw raggii hotelka wax joogay?
War waxaas ka baxa lagama yaqaan.
Aniga ma naag baa mas-uul nooga dhigaysa, alaab noogu dhiibaysaa? War ningan maxaa iska
War nin ka dheeraa tahay meel nabad ay joogtaan. Islaan weynaba sheegaya dhuucil xun 12 jira waxaa looga tagaa hoteelada ugu waaweyn magaalada.
Maxaan ku ogaanaysaa dhow naagta haddii ku weyn karta ka warran baabuurkan inay maxayn?
Iska dhaafa mana inkirayse. Waxaa macquul xataa baabuurka beesadiisa iyo beesada hoteelkaba inaan hore u qaadan inta isfahno.
Seed uga dhaadhacsiinaysaa ninkaa ogeed?
Kaas horta niyo horta adiga horta niyo anigu waxa iga maqla islee mar kaste ninka dagaa waa ku jilaayo ama wuxuu kula dabacsanya damin. Marka adigu inta badan wax kaa maqlaa ee waxaa samaynaya ninkaas waxaa la beegsataa sidii aa uga dhaadhacsii lahayd in hoteelkaas aan degno, isla markaana gaariga aan ku wareejino gabadha hoteelka joogto. Intaas marka sameeya. Hadduu noo yimaadana waxaa samaynaya waa in aad ka dhaadhacsiisaa oo tiraa hoteelkaasaan degaynaa. Teeda kale sidee kula tahda ninkaas haddii oo ma ka dhaadhacsiin kartaa ninkaas?
Waayahay, bal asagan hadda qoob soo qabanaya si aan howlo badan u samaysanee, bal markaasaan noo balan ninkaan soo qaban asagaan doonayaa.
Orod badoonle, haddii aa weysana waxba adoon samayn igu soo noqo. Waa isla wada
Waa soo helaya, waa kaasaan doonaya hadda.
Waaya.
Wallahi alxamdulilaahi, waddanka Ilaahay waa igu soo celiyey. Daawadiina intaan aniga maqnaa kuwii intii i yaalay, intaan kuwii xagga cusbaa keen isdhahayay, wallahi wixii inta yaalo dhan micnaha waa iga wada dhaceen, oo ay ka mid yihiin BTR t waa dhacday, imbishilinka waa iga dhacay, sharabooyinka waa dhaceen, fitamiinada waa dhaceen, kuwii haweenka waa dhaceen. Wallaahi waa yaab, wallahi bilahi intaan maqnaa waxyaabo badan micnaha waxyaabo badan wallahi bilahi meeshaan khasaare iga soo gaaray. Lacagta aan khasaaray haddaan fiiriyo waa $120,000. $120,000 wallahi ma sahlana. Si aan yeela ma aqaano. Daawadii kalena jidkii kusoo jirtaa oo micnaha hadda uun waxaan soo qaatay kambiyuunkeedii iyo arbuunkeedii waxeedii aan wataa maahane, micnaha iyada weli waxay ii jirtaa Indiya igu maqan tahay. Laakiinse dhibaatada waxay ka taagan tahay daawadii intii ii taalay aniga waddanka oo waxyaa intii yareedoo 2 bil camal ay ka dhaheed, intii aan Indiya daawadii cusbeed iyo aan intaan kasoo qaad isdhahay wixii wallahi daawadii waa wixii oo dhan wada dhaceen oo waxay naqdeen expire wada naqdeen. Seen yeelaa wallahi billaah? Waxaa la yidhi tala adigaa ku nool maahine iyada kugu noolaa la yidhi. Waa inaan raadiyaa yarkii lii sheegi jiray oo la dhihi jiray Shubaaye. Shubaaye waa inaan raadiyaa ninkaas. Hadda ka hor micnaha waa nin maaragtay muxuu ahaa howlahan markay wax dhacaan aad loogala tashto. Waa nin jooga meesha Cabdirashiideyaha. Marka qaybta anaga daawada aan geeska aan nahay maahane, asagana geeska kale ayuu hawshan ku farsameeyaa. Marka waa nin qalab. Haddana waxaa weli lee sheegay inuu ninkaas keensaday qalab aad u casriya weliba oo micnaha waxyaabaha dhaco expireka micnaha aad loogu jadiidiyo. Wallahi ninkaas inaan raadiyo wax micnaha wax iga ron maanta ma jiro, sababtoo ah khasaaro badan aan ku suganahay. $120,000 wallahi dhedheel maaha, waa lacag maaragtay very too much waay wallahi.
Marka waa inaan micnaha aan raadiyaa ninkii maaragtay Shubay ahay oo Cabdilashidey. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Haye, warbalniyo iyo warbalniyo.
Aniga waxaa waa iska xalka beriga dhex weyn.
Warniyo horta nin baa halkan iyo lagu soo tilmaamay. Ani tilmaantaada kulli hadda qaabkii iyo sidii micnaha wejigii shakliga lagu soo tilmaamay horta waa leedahay horta runtii.
Sheeg sheeg, meeshaan waxa jooga waa wad aqaanaa aniga. Aniga meeshaan ay furan tahay.
Niyow, ninka waxaan u rabaa la dhahayo Shubayaan rabaa, ninka Shubaya.
Shubaayo cid kale ha ka raadin, waa haysa, waa aniga ka hortaagan.
War mi adiga niyow?
Waa aniga ka Waa ilaah xamdigii.
Warbalniyow, soo nabad maaha? War niyow, alxamdulilah haddaan ku hele wallahi. Niyow, aniga waddanka horta mar dhawaan soo gala niyow, aan kusoo noqda horta niyow.
Haa.
Baashaan dadka daawooyinkenan niyow ka mid ahay, aniga suuqleydan ka mid ahay. Magacaaga niyow aniga intaan xataa bixin xataa horta niyow waa haystay, laakiinse micnaha waxaan haystay dhakhtar micnaha oo daawooyinkii aniga micnaha markaas aniga dhici rabay oo niyow ii socodsiinaya. Dhakhtarkii markii dadkii uu qoray, qaar dadkii waa iska dhinteen, qaar micnaha waa kusii jiradeen, micnaha dhakhtarkii aa baxsadaba niyow.
Waa gartay.
Marka niyow daawadii markaa noocaas bal niyow intaysan hadda kugu sii dhicin oo ay maaragtay meeshaan kusii maaragtay urin oo adigana maaragtay kambiyaal xoog leh oo kugu sii dhicin, bal imaa mid kale kasoo gaarsiisaa oo micnaha xaggaas Indiya qabataa niyow.
Waa problem mala, iyada laftirka hadday dhacdo xataa waa la cusboonaysiin karaa marka.
Marka sheekadan kugu wadaaya horta Indiyan tegay niyow, daawooyin cusub aniyo ani hadda horta ii maqan oo micnaha xagga aan kasoo dalabtay.
Sax.
Laakiin sida mashaakil igu weyn haysto waxaa waaye daawooyin inta yaalay oo aniga waagi hore haysto niyo, adiga macnaha kulley nin suuqlaa tahay oo nin macnaha oo hawshan ku
marka ay tiri daawaan wataa, hawshaas dhan waan fahansanahay haddartaan. Hadda qorshahaaga bal ii sheegniyo, maxaa iigu timid waqtiga ha igu dheereen?
Niyo horta daawooyin waxaa ii yaalay niyo aniga horta mid la yidhahdo BTR.
Waa si fiican waan aqaanaa.
Bishiliin, sharoobooyin, vitamiino, kuwa lagu daaweeyo macnaha gynecologiyada oo macnaha xagga dumarka, haweenka.
Waa gartay.
Micnaha waxaasoo dhan aniga horta meeshaan niyo aniga aa ii buuxniyo.
Magacyadoodana iguma cusba, dhowr jeeraan maqlay. Qorshahaaga bal ii sheegniyo.
Waayo niyo horta baash wixii noo wada dhaceen niyo. Marka niyo waxaa la sheegay ninkaas Shubay la dhahayo oo macnaha joogo dhinacan qaybtan oo Cabdirashiideyaha geeskan kale oo adiga haddaan kugu imid oo adigana macnaha maadaama isku sheegto aniga waa ay tiri. Marka hawshaas waxaan rabaa inaad
Hawshaadoo dhan aniga waa fahansanahay.
Waaba intaan ku dhamaystirin waaba jaa howl aan horay macallin weynaad u ahayd waay.
Hawshaan Hawshaan hawla aniga aan qabto waa cid micnaha uga hebaysta ma jirto. Waxaan fahansanahay adiga dawooyin kaa dhacay in lagu cusboonaysiiyaa rabtaa. Hawshaasna anigaa qabtaa. Magaalada nina aniga ahayn micnaha oo hawshaas qabta ma jiro. Booba ayaa taqaana iyo bidaay iyo xoogsade iyo qaar kaloo fara badan. Waxaa dawooyin dhacay magaalada oo la cusboonaysiiye dhan ba anigaa cusboonaysiiye, ma garata.
Warniyo kuwaa saaxiibadii waa ayna xataa daawa iga dhici rabtay dhahayn haddana.
War waxaas jadiid waaye.
Ayaga waxaa arkaysan daawo socoto loo kala gadayo niyow.
Hawshaas waa socota, anaa socodsiiyey, ma garata.
Walaa macallin hataa.
Adiga taadana way soconaysaa.
War ninkaan raadinaya waa adiga.
Ma khasaaraysa adiga.
Niyow waa ninkaan raadinaya waa aniga, waa adiga ninkaan raadinaya aniga. Marka niyow maxaa talaa niyow Shubaayo waxaan tala oo
Adiga horta lacagta kaa khasaartay ee kaa dhacday mise markii la todolgaray meeqa waayo?
Niyow markii aan hadda waddanka dib u soo naqday waxaan tutaaleeyey ilaa iyo $120,000 niyo aniga khasaartay niyow.
Problem ma lahan, waxaas dhan waan xalinayaa aniga. Micnaha $10-kii basheeraan ku leeyahay, waxaan rabaa $1,000 inaa igu siisid, ma garata?
Waa $10-kii.
Lacagtaada $10,000 oo $1,000 aan leeyahay. Marka 120 markaa tahay waa ina $12,000 ay siisaa, inta kalena way badbaadi, way soconaysaa.
Niyow horta waa horta niyow ra'yi fiican waay niyow, waana kugu raacsanahay saaxiibkii Shubayo.
Laakiin aniga mashiin casriya markaan keensaday, wixii hore waa laga tegey, qalab casri wixii waa casriyoobeen, printer fiican iyo computer iyo copy print iyo waxyaaba fara badan. Dawooyinka aan wadatid adiga waa laga tirtirayaa date-ka ay soo baxeen iyo expireka ay sheegaysid. Warshadii oo kaleeto mid cusbaan saarayaa, adiga inta sano aad rabto waa kuu socodsiinayaa, waana kor dhejinaynaa. Ma la fahmaya tan waxa waaye hawsha anigaa kuu qabtay.
War niyow ninkaan raadinaya waa adiga kowdhe niyow, laakiin waxaan jeclaan lahaa niyow macnaha
Arrinta hal shuba waaye.
$12,000 niyow, maadaama ay tiri macnaha 10,000 oo doolarba $1,000 kala maadaama aan ku leeyahay tiri.
$1,000 Waa gartay.
Niyow wallahi toroba niyow xoogaa niyow waa aad bi niyow ay qaali
Niyo fiiri, horta adiga aan mid aan kuu sheego, adi dadka marka ii imaadaan niyo discount ii sameey waxaasay dhaca, aniga sharcigayga waa cadyahay, hawshaada lacagtaada khasaartaan badbaadinaya.
Wallaahi adduunya ayaa weelada. Maxaa dhacay? Nin baa isagoo xayiya oo lugiis ku socda guriga igu yimi. Markaasuu yidhi gurigaada waan leeyahay faarabuut. Wallaahi bilaa talla inaa waxay ahayd markasta yaa hawaa yaa ma garat yaa waa inaan qabrigiisa ka kordhistaaba sar gurigaadaan leeyahay buu yidhi. Ma gurigan ku baaba'ay oo halgankii ilaa halgankii usoo halgamayey oo maxay tahay ummadda soo xasuuqay awr raba maanta igu qabsado carruurtaydaa ku nool ku raaxaysansa intaasoo milyana ka helaasu leeyahay gurigaagaana leeyahay. Ha, wallaahi waan laga yaabaa maalin dambe haddaan ku arko guriga agaarka suga.
Shabeelle Shabakada Warbaahinta Shibshiir waa dhammaato.
Waa shabakad ganacsiga kor u qaada Shabeelle.
Shiine iyo Maleesiya, shaariqa alaabtii shirageedii ka keenay, shay markuu gadmi waayey sowma tiigsan Shabeelle. Markay shaacisay ii dheh, shacabkeennu dhegaystay. Badeecaddii shirageeddii 5 maalmood bay ku dhammaato, hadda shay kama yaallo. Waa shabakad aan lagu gaadhin xayeysiiska Shabeelle.
Iidheh laga shaqeeyo, shaal xariira loo xiray, sheeko iyo suugaan cod macaan lagu sharaxay, Shabeella kuula diyaara.
Ogow, xayeysiisku waa furaha ganacsigaaga.
Haddaba ganacsade, wax yar bixi, wax badan aad heshide.
Shabeelle waxaa kugu diyaar ah dad ku takhasusay, khibrad dheerna u leh xayeysiiska.
Shabeelle ii dheh tayaysan.
Shabeelle, ogeysiis qiimo leh.
Shabakadda Shabeelle.
warbaahinta
Shabeelle, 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 Shabeelle.